Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo ay wararkeedii ugu dambeeyey idinkaga imaanayaan meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC. Maanta waa maalinimo Sabti ah oo bisha Abriil sanadka 2026-ka ay tahay 18. Qodobo dhowr ah ayaa dunida kasoo baxaya, gaar ahaana xiisada ku salaysan Bariga Dhexe oo marin biyoodkii Hormos ay mar kaleeto albaabada isugu dhufatay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in siyaasad xumada la xiriirta dowladda Maraykanka ay sal u noqotay in ay Iiraan mar kaleeto xirto marinbiyoodkaasi Hormos, islamarkaasina ay geliso walwal dunida inteeda kaleeto sababo la xiriira shidaalka oo isbedelaya, qaaliyoobayana, islamarkaasina saameyn dhaqaale guud ahaan dunida ku yeelanaya. Milatariga dalka Iiraan ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay si rasmiya ugu sheegeen in laga bilaabo maanta ay marinbiyoodkaasi uu xiran yahay, islamarkaasina aysan jiri doonin gaadiid si fudud isaga mari kara ilaa kuwa u hoggaansama amarada Iiraan islamarkaasina lasoo xiriiro ma ahane. Waxaa jirtay in xalayto, sida aan horey idinkugu sheegay, afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Bakar Khalipaaf, uu sheegay in madaxweyne Donald Trump siyaasadihiisa iyo sida uu u hadlayo ay saameyn u noqon karto, ayuu yidhaahday, in xiisadii Bariga Dhexe ee halkeedii kusii celiso, islamarkaasina Iiraan ay ka fiirsato wadaxaajoodyo ee la gasho dowladda Maraykanka. Waxaa jirta in madaxweyne Donald Trump dhinaca kaleeto lagu eedeeyey ku dhowaad 7 goor oo kala gedisan in uu ka been sheegay, ayay leeyihiin dowladda Iiraan, arrimo la xiriira heshiisyadii ugu dambeeyey, gaar ahaana kuwa ku salaysan gacanka marinkaasi Hormuus, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii joogi doonaan, Iiraanna ay ku raacday Maraykanka iyadoo ciidamadeeda ay joogayaan, islamarkaasina dekadaheeda ay xaniban yihiin waa Iiraane, in ay ku raacday dowladda Maraykanka dib u furista ay ka dalbatay in marinbiyoodkaasi dib mar kaleeto loo furo. Hase yeeshee arrintaasi waxaa beenteeyey iyo hadallo kaleeto oo ay ku sheegeen inay been abuur yihiin dowladda Iiraan. Waxaana digniintoodii xalay maanta ay kusoo beegmaysaa oo Sabti ah mar kaleeto inay sheegeen inay albaabada isugu dhufteen marinbiyoodkaasi Hormos, cid kasta oo maraysana ayagu ay maamulayaan wixii haatan ka dambeeya, si gaarana ay ilgaara ugu eegayaan. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa? Waxa ay keeni kartaa in wada xaajoodyadii maalmahanba la waday ee sida weyn dowladda dalkaasi Bakistan ay isugu dhabarjibinaysay in dhinacyada ay isugu keentay inuu meesha ka baxay. Waxaa sidoo kaleeto ay keeni kartaa in ay arrintani saameyn ku yeelato xabajoojintii 10-ka cisho ee uu dhex dhigay Trump Israel iyo Lebnaanta Koonfureed, markaasi kadib markii lagu dilay halkaasi, waa Lubnaanta Koonfureed, ku dhowaad 2000 oo qof, in ka badan kumanaan dadana ay ku barakaceen. Ilaa iyo shalay dadku markay barakaceen kadib, hase yeeshee wadaxaajoodida ay bilowdeen, Trumpna uu sheegay in dhinacyada uu dhex dhigay xal nabadeed oo lagu gaari karo wadahadal, waxaa jira dad guryahooda dib ugu soo noqonaya. Tanina waxa ay ku noqonaysaa caqabad weyn oo hor leh dadkaasi. Dhinaca qiimaha shidaalka dunida ayaa 10% hoos wuxuu u dhacay markii marinbiyoodka Hormos ee Iiraan ku dhawaaqday inay furtay, sidoo kaleetana Maraykanku uu shaaca ka qaaday in markaasi wadaxaajoodyo nabadeed uu dhex dhigay Lubnaan iyo Israa'iil, ayada oo dhinaca kaleetana loo madlanaa ama layska wada arkaya maalmihii ugu dambeysay wadaxaajood rasmiya ay isugu imaadaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka mar kaleeto dalka Bakistan. Hase yeeshee waxaasoo dhammi iyo muddadii lagu soo waday wadaxaajoodyadaasi in la isu keeno dhinacyada oo ay dowladdaasi Bakistan ku dhex jirtay dhinacyadan ayaa haatan waxaa soo baxaya in xaaladdu cirka ay isku sii shareerayso, kadib markii Iiraan ay sheegtay dowladda Maraykanku in ay siyaasad xumo wado iyo in ay xadgudubyo ku sameynayso arrimaha xabajoojinta iyo wadaxaajoodka ay wado Bakistan, islamarkaasina qodobadii laga wada hadlay qaarna ay ka been sheegayso, qaarna aysan waxba ka fulin. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Bariga Dhexe ayaa waxa ay saameysay gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida inteeda kaleeto. Dalalka reer Yurub, ku dhowaad 40 wadan oo soo raaca oo kuwa reer Yurub ay diidanaa dagaalkan, sida Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska iyo wixii lamida, ayaa waxa ay ku shirayaan Faransiiska si ay markaasi Ayaga laftirkooda u go'aansadaan halka ay ka istaagi karaan mashaqada Bariga Dhexe. Waxaa jirto gudaha dalka Maraykanka in cadaadis xoogani Donald Trump uga imaanayo xisbiga xisbigiisa kasoo horjeeda ee Dimuqraadiga iyo siyaasiyiinta aragtida furan, kuwaasoo u arkaya dagaalka Iiraan ay Maraykanku kula jirto inuu yahay wax aan macno badani ku dhisnayn, dowladda Maraykankuna ay ku dhuminayso dhaqaale iyo ciidamo milatari iyo dhinaca kaleeto, sida ay yiraahdeen, iyo dhaqaalihii dunida oo liicay oo gelaya maaragtay xaaladii ugu xumeed. Haatan oo la joogo, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu raadinayay geed dheer iyo geed hoosena uu fulay marinbiyoodka Hormuz sidii ay Iiraan mar kaleeto u furi lahayd, arrintaasi oo noqotay leeb ka fuqay isaga. Inkastoo tobanaan kun oo ciidamada Maraykanka ah oo kuwa sida gaarka u tababaran ah, gaadiidka dagaalka Maraykanka ee haddii ay noqoto maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalkuna ay ku sugan yihiin gacankaasi meelaana ka fogeyn, haddana weli Trump wuxuu u muuqday in uusan xal rasmiya u haynin xaaladda Bariga Dhexe. Iiraanna ku dhawaaqisteedii maalin saddexaad ay ku dhawaaqday in iyada oo soo dhaweynayso wadaxaajoodyada iyo xabajoojinta u bilowday Lubnaan iyo Israel ay taasi u khafiifisay awgeed marinbiyoodka Hormuz, ayaa Trump dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in uu u mahadcelinayo reer Iiraan, balse dhinaca kaleeto ciidamada Maraykanku ay halkaas kusii sugnaan doonaan, dekedaha dalka Iiraanna ay saarnaan doonto xanibaadii horey loo soo saaray. Taasi ayaa haddaba maanta waxa ay keentay in milatariga dalka Iiraan ay si weyn uga soo horjeestaan, islamarkaasina ay sheegeen in dowladda Maraykanka marnaba aysan wadaxaajood la gelaynin, ayada oo dhinaca kaleeto qodobadii wadaxaajoodkaasi laga been sheegayo, islamarkaasina Trump aanan la isku halleyn karin hadalladiisa isdabajooga ah ee uu warbaahinta marinayo. Qaar ka mid ah haddaba warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaa waxa ay warinayaan hadallo mukhaabaraad ah oo la helay oo muujinaya in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay in ay weerarto dowladdaasi Iiraan si meesha looga saaro kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, islamarkaasina dowlad rayid ah, waa sida dowladda Maraykanku ay dhowr jeer sheegto aysan la gabanaynin, loogu soo rogo halkaasi. Marinbiyoodka Hormuz ayaa wuxuu u yahay saldhigga ugu weyn amaba ubicda ugu weyn dhinacyada heshiiskooda. Haddii dhinac uu ka been sheego ama labada dhinac dhinac ka mida uu ka baxana, waxay taasi tusaale u tahay in aysan jiri doonin wax wada xaajood ah, sida dowladda Iiraan hadalka ay u dhigayso. Gudaha waddanka Iiraan ayaa waxaa muuqanaysa in shacabka iyo dowladduba ay isku duuban yihiin dhan markii laga eego oo ay si wada jiro u wada qiimeynayaan arrinka. Hase yeeshee ayaga laftoodu ma ay moogano in Maraykanku uu qabanqaabinayo ama uu qorsheynayo dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Professor wax ka dhigay jaamacadaha dalkaasi Iiraan magaalada Tahraan lana hadlayay warbaahinta Shiinaha laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu badan ee dowladda Maraykanku ay tahay inay ciyaariso dowladda Iiraan, islamarkaasina wixii markaasi ka dambeeya ee duulaan rasmiga kusoo qaado, taasi oo ay doonayso Iiraan inay isku kala dhigato, ayuu yiraahday. Haddaba si kastoo ay ahaataba, xaaladda Bariga Dhexe daqiiqadba daqiiqad bay isu bedelaysaa, maadaama dhinacyada Iiraan iyo Maraykankuba ay doonayaan qodobada qaarkood inay ku dheganaadaan, islamarkaasina heshiisku uu meel maro, taasoo adag oo ay adag tahay in ay dhinacyadu si wada jiro isugu qaataan. Haddaba wixii kusoo kordha arrinta Bariga Dhexe waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeennan soo socda ilaa iyo caawa, haddii Alla awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay subscribe dhaha saad ula socotaan warar xaqiiqada ku salaysan oo Somali Coverage TV idinkaga imaanaya maalin walba iyo xilli kasto oo wararka dunidu ay isu soo tarayaan. Inta ka horeysa nabadgelyo.